Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Kelimadeennana waxay ku saabsan tahay zakaatulfitriga. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaata alfitr. Rasuulka Ilaahay baa waajibiyey zakaatulfitriga, saacan min tamr aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalkabiiri waalsagiiri min almuslimiin. Zakaatufidriga horta aayad kuma soo aroorina, xadiid baa ku soo arooray. Aayadda iyo xadiidkuna wujuubinta iyo shayga laasimintiisa waa isku mid. Wixii rasuulku uu waajibiyo waa wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Sidaas darteed waxaa sakaatufidriga laga bixinayaa qof kasta oo muslim ah oo habeenka ciidda soo gaadhay, ama ha weynaado ama ha yaraado, rag iyo dumar, xor iyo addoon iyo wuxuu raba ha noqdo, qof walba waa laga dhiibayaa. Waxa la dhiibayo sakaatulfitrigu waa qaybaha rasuulku uu sheegay baa ka mid a. Si guudna waxaa loo odhan karaa cuntada ay dadku quutaan oy cunaan ayaa la bixin. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, sida bariiska iyo baastada iyo cuntooyinka masagada iyo la cuno ayaa la bixinayaa. Intee la bixinayaa qadarka? Waxaa la bixinayaa taqriiban wax u dhow 3 kiilo. Wax yar bay ka yar tahay, laakiin waxaa fiican in qofku 3 kiilo oo cuntada la cuno ah uu bixiyo. Haddii labada gacmood ee qof gacmihiisu muctadil ay yihiin, oo qofka gacmaha waaweynna ahayn, qofka gacmaha yaryarna ahayn, qof meel dhaxaada, 4 jeer sidaa loo qaadana waxay iskeenaysaa inay noqoto 3dii kiilo ee la tilmaamayay. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, goormaha habboon in la bixiyo zakaat fidriga? Xilli waa waajib in la bixiyo, waana maalinta ciidda ah, salaada inta aan la tukanin ciidda, salaada subaxma waa salaada ciidda, inta aan weli la tukanin ka hor in la bixiyo ayaa waajiba. Waxaa la bixin karaa maalin iyo laba ka horna waa la sii bixin karaa oo dadkii waa la siin karaa. Dadka waxaa halkaa baraarujinaynaa waddamadan ku nool reer galbeedka, Yurub iyo Maraykan iyo inta lamidka ah, iyagu ka hor inay intay sii bixiyaan lacag ay laga sii ururiyo, lacagtaa la diro, masaakiintu meeshay jirta loo diro, raashin lagu gado, raashinkaa marka loo qaybiyo maalin ama laba ka hor ciidda ama subaxa ciidda la qaybiyo, sidaas ayaa iyadana fiican. Maxaa jira, haddii aan nidhaahdo last minutka u dambeeyaan sugaynaa, waxaa suuragala maalinta ciidda masaakiin aad siiso inaadan helaynin baa suuragala. Ilmaha caloosha ku jira xitaa waa laga bixin karaa. Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ka bixin jiray, sunno ahaan baa looga bixinayaa, waajib ahaan looga bixin maayo. Qofka masaakiinta isaga la joogta iyo beledka uu joogo, meesha maalinta ciidda aad joogto ayaa fiican masaakiinta jooga inay sakaatu fitrigaaga ay helaan. Waa haddii masaakiinta halkaa mutawafir ay ku tahay joogaan. Haddayna jooginna, meeshii masaakiintu joogaan ayaa loo naqlinayaa oo loo dirayaa. Wakiil waad u samayn kartaa inaad tidhaahdo hebelow iga bixi. Ee qofka wakiilka ah waa suuragal inuu qofku uu maarata saasoo kale u wakaasho. Waxa aad ka bixinayso waa adiga naftaada, caruurtaada, reerkaaga, cidda aad mas'uulka ka tahay ood nafaqayso ood adigu noloshooda aad maaragtay qabato ayaa laga bixinayaa. Zakaatu fidriga, ayuha alaxiba, in lagu bixiyo lacag oo lacagaheen maanta aan haysano, dollar iyo dirham iyo diinaar iyo lacag Soomaaliya, Kenya iyo fulaan iyo lacagahan adduunka reer Yurub ay haystee kala duwan, in iyada lagu bixiyo, qofka la siiyo lacag ahaan miskiinka oo dhar uu iskaga gatay iyo fulaankiisa uu rabo uu ku samaysto, ku ciido, makhaayadaha cunto uga cuno, ma masale sax ahaba? Waa masale khilaaf uu ku jiro, culimmaduna way ka hadleen. Sidaana Abu Xaniife iyo culimo kaloo ku raacday way qabaan. Laakiin ikhwaani, sida xoogga badan ee culimmaduna u badan tahay ee rasuulkuna sala allahu alay slam xilligiisii laba lacagood oo ad adag baa jiray, lacagta dirhamka iyo diinaarka labaduba way jireen.
Maca daalika rasuulka marna lagama hayo inuu yihi lacagtaa ku bixiyo, uu soo hadal qaaday oo dadka lacag ha loogu qaybiyo. Khulafadii afarta ahaa ee ka dambaysayna iyaguna ma ayna samaynin inay lacag ahaan dadka u siiyaan. Sidaas darteed culimmadu waxaa raajixa masalada oo min xaysu daliil u xoog badan in lacag waad bixinoo waa lagaa qaadi, laakiin marka miskiinka la gaadhsiinay waa in la bedelo oo raashin lagu sameeyo. Ikhwaani, waxaa aada u cajab badan, waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo oo sidan baa miskiinka u fiicani oo sidan baa ugu fadli badani, marka aan udxiyada aan xoolaha qalayno oo xoole aan gowracayno maa la yidhaahdo xoolaha inta la iska daayo masaakiinta lacagta ha loo qaybiyo. Marka cibaadadan waa cibaado rasuul Allah ka sugan sala allah alay slam, oo ma nabiyullaahi Moxamed baynu inagu uga naxariis badannahay dadka, oon uga raxmad badannahay, oon uga aqoon badannahay. Muxuu odhan waayey masaakiin baa la joogay waxba aan haysanin oo fuqaro ood garanaysa eh, war lacagta u qaybiya kuwan? Maxaa loo odhan waayey? War dirham iyo diinaarka aad haysataan, lacagta aad haysataane adag bixiya oo iyada qaybiya, maxaa loo odhan waayey? Marka boos walba cibaadadu waa tawqiifi, waa wax nabiyullaahi Maxamed laga soo gaadhay. Waxaana fiican intii aan la soo gaadhay inaynu ku ekaysano, xaqu iyo wanaagguna sidaasuu ku jiraa. Haddaba dadka lacagta laga qaadayo, lacagtiina lama qaybinayo iyadoo lacag ahe, waa in raashin baa loo bedelaya insha Allahu tacaala. Waana waajib inaynu bixino, ha la iska bixiyo waqtigu intuusan dhammaaninna qof walba oo iska bixi. Jazaakum Allahu khayr. Waa sababta loo bixinayo culimmadu waxay ku sheegeen waxay u noqonaysaa qofka wixii ramadaankiisa ka galay oo khalal aho, gaabin aho, waxyaabaha qaar laga yaaba inaadan dhammaystirin baa Ilaahay kugu kabaya subxaana wa tacaala. Waana amarkii oo aan fulinayno shaarica inooga yimid. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.